Wararka laga helayo dagaalada ka soconaya deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduudna waxa ay sheegayaan in uu sii kordhayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeya labada maleeshiyo. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Wararka saakay ka imaanaya deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saakay iyo xalay ay xaaladu degan tahay kadib dagaal culus oo shalay iyo habeen hore ka dhacay deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee saakay laga helayo deegaanka ayaa sheegaya inaysan jirin wax dagaal ah oo socda, balse ay weli is-hor fadhiyaan dhinacyadii shalay ku dagaalamay deegaanka, waxaana jira cabsi laga qabo inuu halkaasi mar kale ka qarxo dagaal la mid ah ama dagaal daba jooga kii habeen hore. Ciidamada soo weeraray deegaanka ayaa dib ugu laabtay halkii ay kasoo weerar tageen, waxaana la sheegay in ay xalay dib ugu celiyeen ciidamo dagaalka looga qabsaday, kuwaas oo isku xiray guri ku yaala deegaanka Xeraale. Odayaasha deegaanka Xeraale ayaa sheegay in dhalinyarada dagaalka lagu qabtay ay ahaayeen maleeshiyo lasoo qalday, ayna sheegeen in aysan weerar dambe kusoo qaadi doonin Xeraale, sidaasna lagu cafiyey sida ay hadalka u dhigeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalkii shalay uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay Xeraale, waxaana uu qaatay saacado badan iyadoona lagu dagaalamay gudaha magaalada iyo duleedkeeda. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay, tiro ka badanna 60 qofna waa ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la dhigay isbitaalada Guraceel iyo Cabudwaaq. Ma jirto wax dadaal ah oo ka socda gobolka taas oo ku aadan dejinta xiisadda deegaanka ka taagan, balse taas beddelkeedana waxaa socda abaabulka dagaal kale oo ka dhaca Xeraale. Odayaal, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqay in colaadda la joojiyo, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo tabashooyinka ay qabaan dhinacyada dagaalamaya. Dagaalka Xeraale ka dhacay ayaa daba jooga dagaal bishii Juun ee sanadkii 2017 ka dhacay deegaankaasi, welina ma jirto xal laga gaaray dagaalka soo laalaabtay ee deegaanka Xeraale.